Maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa lagu wareejiyey baabuur ka shaqaynayay diiwaangelinta, kaasi oo si khaldan ugu tallaabay xadka dalka Itoobiya ay la wadaagto Somaliland. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa dowladda Itoobiya kala wareegay baabuur ka shaqaynaya diiwaangelinta codbixinta oo si khaldan ugu tallaabay xuduudka Itoobiya, iyadoo la sheegay inay baabuurkaasina ay lahaayeen shirkadda isgaadhsiinta ah ee Telesom. Maamulka gobolkan Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay dowladda Itoobiya uga mahadnaqeen soo celinta baabuurkaasi, iyagoo dowladda Itoobiyana ku ammaanay xidhiidhka wanaagsan ee Somaliland Itoobiya ka dhexeeya.
Maamulka gobolka oo si hagar la'aana uga howlgalay gaadhigaas uu shaqaynaya komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Runtii ilaa xalay aan ka seexan guddoomiyaha gobolku dadaal badan oo galay ilaaqaad ka dhexeeya labada gobol oo aad u wanaagsan, Itoobiya iyo Somaliland, oo runtii wax lagu faanaa maanta inay dalka dee jirto xidhiidh diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dal.
Waa guul weyn weeye. Baabuurkan aad arkaysaan ee inaga dambeeya oo u shaqaynayey siday berihii lagu rakibi lahaa internetka goobaha, gaar ahaan degmada Boorame, ayaa shalay si khalada wuxuu galay xuduudda eriyada Cunaqabad. Marka waxaa qabtay qolada burinka ee xagga Itoobiya, Awbaraa loo gudbiyey. Kolley maamulka gobolku aad buu uga howlgalay hawshaas. Sidaad arkaysaan, 24 saacadood in ka yar ayaa baabuurkii lagu soo celiyey. Marka waan u mahadnaqaynaa mar kale madaxda Itoobiya iyo madaxda gobolka iyo degmadaba.
Waxaan leenahay horta dowladda Itoobiya waan uga mahad celinaynaa cilaaqaadka wanaagsan iyo dib u soo celinta gaadiidka lumay ee dib u soo celisay ee xadka galay. Waxaanan ka tirsanaynaa jarnimo wanaagsan. Aad baanan sida maamulka gobolka uga howlgalaynaa hawshaa uga tixgelinaynaa, uga mahad celinaynaa, annagoo ah maamulkii degmada.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya, khaasatan degmada Awbarre oo si wanaagsan noogala howlgashay sidii gaadhigan loo soo celin lahaa. Waxaan farayaa dhammaan gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahayba in dadweynuhu u soo baxaan diiwaangelinta oo si hufan runtii ay wax allaala wixii su'aal ay ka qabaana inay maamulka ugu yimaadaan halka ugu dhow. Waxaa kalaan iyadana aad iyo aad uga faa'iidaysanaya diiwaangelintii madaniga ahayd oo mar keliya aan gobolkeenna iska taagin inaynu guul weyn ka gaadhnay, tiro aad u badan oo maanta gobollada wuxuunbaa inaga horreysa, gobolka Maroodi Jeex baa inaga horreeya. Iyagiina kidharhkiina maanta ayaanu qaybinay, shirkii baanu ku qaybinay 10-ka degmaba ee gobolku ka kooban yahayba mid walba maayarada ayaa gacanta ku haynaya, way ka helayaan. Markaa dadku kaadharhkooda ha qaataan, ha isdiiwaangeliyaan baa leeyahay.
Maxamed Xasan Maashir Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.